Midka kale, haddii Puntland uu kasoo jeedo ama hadduu Galmudug kasoo jeedo ama hadduu u ciyaarayay Koonfur Galbeed ama Banaadir, ninka la yiraahdo inaan ka hadlaa rabaa, Shiino Culey. Shiino Culey ma Shiino Culay, ma garanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa anigoo ah Shacni Baby, channelka daawanaysiina waa Shacni Films. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, subscribe saar, share garee, comment, like, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Meel walba Soomaali weyn ay joogto waxaan leeyahay waan idiin salaamayaa. Nabad iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Hadday maalin kuu tahay, maalin wanaagsan. Haddii habeen ay ku tahayna, habeen wanaagsan. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rabaa halkan inaan hal iyo labo kasoo jeediyo oon hadal yar ku turtuuro dadka isku diraayo ama dadka just qabiilistayaasha ah ama dadka yacni raba inay Soomaalida isdagaalaan, mar walba ay isku diraan dadka, ma fahantay? Marka waxaa idin leeyahay, haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, share garee, comment, like, hadduu Ilaahay idmo. Guys, waxaan idin leeyahay horta marka ninka la yiraahdo inaan ka hadlaa rabaa, Shiino Culey. Shiino Culey ma Shiino Culay, ma garanayo. Shiino Culey, horta nin weyn baa tahay, nin weyn oo dad daawanayaan oo dad ku xiran oo Soomaali oo dhan ku xiran oo yacni waxaa tahay maanta la dhihi karo yacni waa qof weyn ama youtuber weyn, ha lagu daysado, ma fahantay? Laakiin wax lagaaga daydo uma jeedo aniga. Tan koowaad. Tan labaad, siyaasadiyaa kasoo tagtay, saa u caynaysa naag waa kasoo tagtay. Waxaa imaada maanta, waxaa keentay inaad dhalinyarada isku dirtid. Qabiil hebel waa hebel, hebel qabiil hebel waaye, hebel qabiil hebel waaye. Horta aan ku fahansiiyo, kubadda waa cadaan iyo madow. Wiilasha dhalinyarada sportskan ayagaa iska kaa fahansan, ayagaa iska kaa yaqaano. Sababtoo ah aniga mar ani horta ciyaaryahan ma ihi, laakiin just markaa muuqaalka daawanaya ciyaaraha waa daawaday Hirshabeelle, Jubbaland, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Banaadir, intaba waa wada daawada. Horta bay ma sheegayo, balse yacni qaabkay kubadda u socota haddii aan fiiriyey, horta maasha Allah, aad iyo aad ay u dadaalayaan wiilasheena dhan, wiilasheena Soomaaliyeed oo dhan. Cidna qabiil ma xigsanayo, balse qof walba gobolkuu kasoo jeedo haddii si la fiiriyo wuu jecel yahay oo si gooni u jecel yahay, sababtoo qof ma rabiyo gobolkiisa ama dalkiisa ama maxaa la dhihi jira Soomaali magac xumo inuu u keeno. Anyway, kasoo gudubtaas. Horta waxaa arkay ninkan Shiine Culey la dhahaayo nacnacnacnacnac baq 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 bilaa macna dare eh inuu bariis ku cuno ama bariis ku raadsado. Wanaagaa wax ku heli kartaa adoo wanaag dadkii wax ugu faahfaahinaysid, wanaag wax ugu sheegaysid aa wax ku heli kartaa. Haddii dib baa ugu soo laabto dhalinyarada kubadda ciyaarayeen, markay ciyaarta dhammaato, ma aqaan adinkan ina ay la aragteen walba midka kale, haddii Puntland uu kasoo jeedo ama hadduu Galmudug kasoo jeedo ama hadduu u ciyaarayay Koonfur Galbeed ama Banaadir, markay garoonka kasii baxayeen way ishagareynayaan, way isa salaamayeen ayagoo farxsan kubadda ka baxayan, sababta way kaa fahansan yihiin. Just kubaddaneti adduunka Soomaaliya qabiila ku dhamaysan qabiil. Wiilasha farxad hala siiyo, happy nolol farxad ha galaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed meeqay dhibaataysnaa? Almost 30 sano waxaa ku dhaha dalkeena raaxo looma fadhiyo. Kaaga sii daran, anaga dhan qurbo iyo dal islaameeda ku korna, indhaha ku kala qaadanay, maxaa kusoo haray? Anyway, hadeertan dalka maadaama nabadiisa isu carcarfeyso oo Soomaaliya hore ay u socoto oo dhalinyaradii kulan sports loo qabtay, ee sportskii ku kulmayaan, dad baa warxuma tashiil iyo qabiil iyo qurun iyo waxaa loo joogo u bedelayaan. Please, horto waxba iskaga keen qaldan. Ino maanta haddii uu qof Soomaali uu hadlayo, waxaa la dhahayaa qabiil uu hadlayaa kan waaye. War horto number one, number one, ninkan xunku, ninka weyn oo mustaqbal la-aanta meesha la fadhiya la yaabana aniga, oo maanta o dhan qabiil iyo waxaa loo joogay, inanka waa ree hebel, inantu waa ree hebel, ninkaas siyaasiga waa ree hebel, kan waa ree hebel buu ahaa, ereygaas aniga baa iska lahaa kan. Horta fiiri, faan ciladan wax mataraayo, faan cidla wadaa meel cidla ku socdo. Number two, waxaa la yaabanahaba dhalinyaradii qabiil qabiil. Horta qabiil hadduu wax taraayo dalkeena, maaragta, mar hore nabad ka dhicilaa, because almost meeqaa qabiil isku haystaa? War kuraas.
Madaxda ama madaxweynaha lagu heshiin layahay. Anaga dhalinyaro haddaan ma rabno qabiil in la dhex keeno, ma rabno in, maxaa la dhihi jiray, qofka kale walaalkeena ama kan kaleeto anagoo isdilin ama istaabanin in cuqdad caloosha ee noo kala gasho, sababtoo inankaas waa ree hebel, ma salaamayey, kaas waa ree hebel, ma salaamayo inaan dhahna ma rabno, ma fahantay? Tan xigto, Soomaali waxaa leeyahay, meel walba joogtiin, waruxma tashiilkiska saara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa aragtid qof qabiil ka hadlaayo ama qof yacni qabyaalada ku cunteeyo, waa laga fogaadaa. Tan xigto, dhalinyarada sheegaya oo sportiska ee dhammaantooda kalama soo caayo, kulli gobolka doonta kasoo jeed, iswalaalsada, dad walaalaa tihiin. Waxaa loo baahan yahay beri haddii wadamada caalamka aan la tartanno ama ciyaartooy caalamka nala dhaho yaa u tartami karo, in laga soo wadi karo Jubbaland, in laga soo wadi karo Puntland, in laga soo wadi karo Galmudug, in laga soo wadi karo Hirshabeelle, in laga soo wadi karo Koonfur Galbeed, in laga soo wadi karo Banaadir. Sababa because Soomaaliya nahay. Haddii lakala baxo oo loo kala baxo Soomaaliya American ama Soomaaliya African ama Soomaali iyo Ethiopian, haddii loo kala baxo, in wiilal noo soo bixi karaan firfircoon oo la dhihi karo waa bir nooga isheeg Banaadir nooga soo bixiya, la dhihi karo Galmudug hebel nooga soo bixiya, Puntland hebel nooga soo bixiya. Soomaaliya xani ku dhacay. Teeda kaleeto, waxaa la yaabanahaba ninkaanan bu ku dheganaha aniga oo afaara qabiiliistaha ah. Please walaalow, dadkaa isku dirin, dadka ka deg, ka deg, ummadda Islaamka ka deg, ka dhexbax. Shaydaan ummadda loo soo dirsadaa tahay. Haddii aan kaa waramo, nin weyna waxaa tahay shuumaystay, kilkilaha cero ugu soo baxeen, oonan cibaado ku jirin, oo camal kala heynin, oo camalkiisaba uu yahay inuu media wax ku kala kacsado, inuu cid caayo, inuu nin xilhaayo caayo. Number one waxaa ku leeyahay, horto tartiib caga dhigo, fahamtu, caga dhigo. Tan xigto, Soomaalida aniga halkan iga daawanayso ama yacni dhammaan horta walaalaheena, waxaa leeyahay isgarabsada, iswalaalsada. Anaga maanta anagaa wax isku ah. Ani maanta qof madow Kenya joogaa, qof madow hadduu qof Soomaali halkan ku dilayo, kan Soomaaliga walaalkaya u wiilinaya, because asaga ixigo dhiigayga waa, ma fahamtay? Anuu ree hebel yuu yahay anigoona dhehinin. Horta haddii la joogo dalkaaga, dalka duwan haddii aad joogtid oo shisheeye, mar walba qofka Soomaaliga waa u damqanaysaa, ma fahamtay? Waxaa xun in qabyaalada lagu shaaheeyo ama lagu cunteeyo. Waxaan la hadlayaa ninka qabyaalada ku quraacdo, ku qadeeyo, ku casheeyo. Please and please, dhalinyarada ha isku dirin. Waa dad walaale ah, waa dad isjecel. Hadda ma dhihi karno wiilashii kiraayay Galmudug oo goolish ka dhaliyey ree hebel bay ahaayeen, ma dhihi karno, soo maha? Marka qof walba horta libintiisa waa la siiyaa. Qof walba libintiisa sii, aysan ahayn iskaga bax halkan, adiga ugumaba talagelinba. Waa oday weyn oo intaas la eg kabaran, intaasuu la egyahay. Markaasuu hadda buuma gaab wuxuu usoo gashtay wiilashii, dhalinyarada, gabdhihii, dadkii Soomaaliyeed inuu isku diro. War xisho oo xisho, cimriga ku sugaayo adduunkan. Waxaa ku dhahay magac ugu tag, laakiin magac sharaf lagu tag yah, ayadoona qof ku cuqdadeysneen ka tag. Number one, wallaahi bilaahi, aan cuqdad maaqaani. Tan xigto, ma jecli inaan qof qabiil kusoo dhaweysto, ma jecli qof Soomaali oo walaalkay ah oo anigoo kale inaan cuqdad u dilo, ma rabi. Ama maxaa dhihi jira, qofkan laangaab waa, qofkan laandheer waa inaa dhaha, ma jecli, ma fahanteen? Waxaa ahay jalaa Soomaaliyeeda ahay, waxaa ahay gabar Soomaaliyeed oo dad Soomaali ay ku xiran yihiin oo daawanayaan. Yacni ciyaar hadday noqotana, haddaba gaalada maaragta markay ciyaarayaan, qof walba wuxuu la jiraa ciduu la jiraa. Qofna Manchester United uu taageerayo, qof Arsenal uu taageerayo, qabiil kuma taageerayo. Aniga maanta haddii aan rabo, ciddaa rabaa taageeri karaa, gobolkaa rabaa taageeri karaa. Haddii aan taageero gobolkii aan kasoo jeeday, maxaa la dhihi jiray, ceeb maahan. Gobolka kasoo jeedid waa taageeri kartaa, meesha ku dhalatay waa taageeri kartaa, laakiinse waxaa ceeb iyo caay iyo caro ah in aadan adigoo, maxaa la dhihi jiray, meelaada ku dhalanin, oodan weligaa arkin, oodan, maxaa ku dhahaa, weligaaba indhaha saarin inaad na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  ama yacni tusaale ahaan meeshaa ka imaado ma lagu yaqaano.
Meesha ku dhalata lama yaqaano, meesha ka imaada ma la yaqaano, ciddaa taha lama yaqaano. Bilaa macno daro waxaa meelaha u fadhidaa inaad dadka isku dirtid. Bilaa macno daro waxaa meelaha u fadhidaa inaad dadka war u kala geysid. War nacam, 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 inaa cidan u nacamleysid adoo war kasoo qaadaysid, cidan kale u nacamle adoo war kasoo qaadaysid, cidan kale u nacamle. Waxaas waa wax laga fiican yahay. Marka guys, waxaan u taaganahay anaga miidiyaha dadka walaalaheena eena daawanayaan fikradii ay ku hadli lahaayeen ama wixii ay dhihi lahaayeen inaan idinla wadaagno, aa idiin soo gudbino. Oo aniga waxaan nahay afkii bulshada ama afkii shacabka. Qofkii igu raacsan commentiga ha igu soo qoro, "Shacni waa saxan tahay." Qofkii idhahay waad qaldan tahayna commentiga igu soo dhaha waa qaldan tahay. Laakiin aniga ninkaas odayga ku dheganahay, oday weyn oo maxishooda ahan aniga ku dheganahay. Qof kaleetoo Soomaaliyeed ma ijaafeenayo, qabiil Soomaaliyeed ma caynayo. Qof walbo Soomaalina waa walaalkay ah. Magaca Soomaalinimo iga badan, magaca Soomaalinimo iga badan, ma fahantay? Weligii aniga anoo qabiil sheegaayo ama anoo dhahaayo ree hebel baan ahayo, ree hebel baan ka ahay, horta media ma soo fariisan. Taasina waxay caddeynaysaa inay Soomaali iga badan yihiin. Soomaaliya ahay, Soomaalinimadeeda ay deeqdo. Cidda idhahaysa Soomaali ma tihid, ordoos kaga baxa, asaga u taala. Kaasi waa doqon, fahamtu? Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiin garbaha isqabsada, dad walaalaa tihiin, isgarabsada, aan isxoogsano, aan dhiirigelino qofka walaalkeena aragno oo dadaalayo. Horey u soco hala dhaho, gadaal ha usoo laabanin, ma fahamtee? Marka maasha Allah, waxaa leeyahay, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada reer Banaadir ee isxilqaantay, maxaa la dhihi jiray, koobkii soo qaadeen. Sidoo kale aniga waxaan taageerayay, la jiray, horta labada garab waa la jiray, Banaadir iyo Galmudug, because ma rabin marka in labadaba ma kala xigsan lahayn. Haddii Banaadir qaadana, Banaadir hambalyo usoo duubi lahay. Galmudug haddii qaadana, Galmudug hambalyo usoo duubi lahay. Soomaali oo dhammaantoodna waan taageersanahay. Qof alaalo oo Soomaali koobkaas qaadana hambalyo u diri lahay, ma fahanta? Kama xumaadeen. Marka anyway, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan Soomaali ahay. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inaan qof sharaf la ahay oo, maxaa la dhihi jiray, neceb waxyaabaha qaldan ama warkala qaadka. Please and please, dad badan waxaa arkaysaa luuqa kaala soo hadlayaan war xumo, si maxaa la dhihi jiray, wax xun uga hadashid ama waxaa lagaa raadinaya wax yar oo dadkaaga ama taageerayaashaada niyada ka jibiyo. Waa lagu durduraa, waa lagu juqjuqeynaa. Marka anyway, hadal badan ama buuxsho. Soomaaliya aa isgarabsano, cid walbaa tahay, qabiilka doonta ahaa, aniga Soomaali la iitaa, ma fahante? Aa isgarabsano, dad walaalaa layahay, gacanta isqabsano, aa isxilqaano. Qof walbo qofka kale walaalkiisa ha xushimeeyo, aan isrespect gareyno. Sidaasa adduunka ugu rayn karnaa, sidaasaan sharaftii Soomaalinimo ama calankii buluuga sharaftiisa loo soo celin karaa. Marka anyway, waxaa idiin leeyahay Soomaali meel walba ay joogto, hore u socda, hore u socod unbaan rajeynaya, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Odayga, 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 magaca odayga ku khasaariye, magaca oday aan kuugu khasaariye, ani kuma aflagaadeynayo. Laakiin anyway, waxaa ku leeyahay maskaxdaada dib ugu laabo, keligaa muraayad hor istaag, fikir, bal fikir waxa aad ku hadlaysid oo ka fikir wax madaxa afkaaga kasoo baxayo, because afkaaga iyo dhegtaada isma maqlaan, fahamtu? Marka ha noqon oday ku dhex waashay miidiyaha. Anyway, waxaa leeyahay Soomaali meel walba ay joogto, one love, waa idin jeclahay. Soomaalinimo iga badan, aniga wax kalama hayo. Bye bye.